Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xir, saaxiib soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalnimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, xogo haatan ka cusub kiiskii Saabiriin, weliba iyadoo haatan la helayo xogo kale oo hadda ka cusub kiiskaasi, iyadoo haatan ay soo baxayaan xogo sheegaya in ay markaasi magaalada Gaalkacyo ay ka baxsadeen dad kale oo markaasi naagtii Hodan lagu magacaabi jiray ee Saabiriin sida fooshan u dishay kiiskaasi kula jiray. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa muuqaalkii u dambeeyey ee Saabiriin laga duubay markii ay naftu kasii bixisay, xargahana ay ku xirxirnaayeen, qofkii dumarka ahaa ee kaamirada gadaasheeda ka hadlayey ee Hodan ku lahaa "Si fiican u xirxir xarigga", iyo weliba saddex nin oo kale oo rag ah oo iyagana la xaqiijiyey in ay kiiskaasi qayb ka ahaayeen. Haatana waxaa la xaqiijiyey in gabadhaasi markii Hodan ay xarigga ku xirxiraysay Saabiriin kaamirada gadaashiisa ka hadlaysay, weliba rag kale oo markaasi lagu helay inay kiiskaasi ay qayb ka ahaayeen, haatan ay gebi ahaanba isaga baxseen halkaasi. Bal soo dhawaada, saaxiibyaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee, saaxiib, dhammaantiina share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi loo raadiyo cadaaladii Saabiriin, Rabbi ha u naxariiste. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, xogo cusub ayaa haatan kasoo kordhaya kiiskii Saabiriin magaalada Gaalkacyo. Xogo cusub ayaa hadda ka imaanaya oo tibaaxaya in haatan ay baxsadeen magaalada ee Gaalkacyona ay isaga huleeleen dad kale oo markaasi kiiskaasi lagu helay inay qayb ka ahaayeen, qayb muhiim ahna ay markaasi ka qaateen. Dumar iyo rag bay isugu jiraan dadkaasi lagu helay kiiskaasi inay qayb ka ahaayeen, haatanna lagu baraarugay in ay markaasi gebi ahaanba isaga baxeen magaalada Gaalkacyo. Kiiskii haatan racfaan ayaa la qaatay. Maalin dhoweedna waxaa soo baxay, saaxiibyaal, waraaqado ay markaasi labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan marxuumad Saabiriin iyo weliba naagta ee Hodan lagu magacaabo ee Saabiriin sida fooshan u dishay, kuwaas ama odayaashaasi oo kala saxeixday warqadaasina ku kala qortay in si degdeg ah Hodan loogu wareejiyo beesha ay markaasi kasoo jeeday ama jifada hoose ay kasoo jeeday Saabiriin. Qoraalkaasi waxaa ku qornaa ama lidkiisu ahaa wareejinta Hodan oo markaasi ah wareejinta qisaasteeda. Waraaqdaasi odayaal fara badan ayaa ku saxiixnaa oo markaasi magacyadooda ka muuqday, saaxiibyaal, kuwaasi oo markaasi saxiixay in Hodan la keeno ama lagu wareejiyo jufada ay kasoo jeeday Saabiriin, Rabbi ha u naxariiste. Haatan marka kiiska waxaan la soconay, saaxiibyaal, in halkaa uu marayay, laakiin hadda xogo ka cusub ayaa jira oo ah in dadkii qaybta ka ahaa kiiskaasi dad kale ayaa qayb ka ahaa oo hadda la ogaaday. Waxaa ka mid ah muuqaal waxaa jira Saabiriin oo nafbaxaysa, silcaysa la duubay, Hodanna ay duubtay. Muuqaalkaa qofkii si fiican u dhegaystay, qof baa kaamirada ka dhex hadlaya oo leh "Si fiican u xir gabadha, xarigga ku ciiji, dhuuji xarigga, adkee." That means marka ama waxay caddaynaysaa in dad kale ay qayb ka lahaayeen oo ay qayb lixaad leh ay markaasi ka qaateen sidii Saabiriin loo dili lahaa. Ha ahaato qaabka adag ee loo xirxiray xargahaasi, dad baa lahaa ama odayaal baa lahaa xarigaasi, qof aqoon u leh mooye cid kale oo xirtay malaha. Qaabka loo xiray ee adag ee naxariis darrada ah waxaa loo qaatay dad ku takhasusay xiritaanka xargahaasi, weliba silcinta dadka, dad ku takhasusay ayaa runtii la sheegay in kiiskaasi ay qayb ka qaateen oo ay xirxireen Saabiriin. Marka haatan kiiska halkaas ayuu marayaa. Waxaa la xaqiijiyey in dadkaasi ay isaga baxsadeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo u baxsaday meel ka baxsan Gaalkacyo, ilaa haddana aanan la ogeyn jaaniyo cirib meeshay dhigeen. Rag ayaa ka mid ah oo qayb ka ah kiiskaasi oo la xaqiijiyey inay markaasi kiiskan ay qayb lixaad leh ay ka qaateen. Marka haatan waxaa la leeyahay kiiskaasi dadyow kale ayaa ku jiray, dadkii ku jirayna laamaha ammaanka iyagoo markaasi ku daba jira ayaa la ogaaday ugu dambeyn in ay baxsadeen oo isaga baxsadeen magaalada Gaalkacyo oo kiiskan uu ka dhacay. Marka hadda Hodan waa dilsuge, qisaassuge, qisaasay sugaysaa.
Walow lagu wareejiyey jufada ay Saabiriin ka soo jeeday oo markaasi qisaasteeda lagu wareejiyey, sida ay ka yeeli doonaana ilaa hadda lama oga oo si rasmi ah looma oga. Dadkii shacabka ahaa ee cadaaladda u raadinayay Saabiriina haatan waxaad moodaa inay markaasi aamuseen. Dadka inta badanna waxay leeyihiin kiiskan iga qora waxa uu noqon doonaa kiis halkaa lagu ilaawo oo markaasi Hodanna xorriyaddeeda dib loo siiyo, maadaama gabadhii masaakiinteeda ay iska dhimatay lana aasay oo gurigeedii rasmigaa la geeyay. Kiiskaasna halkaas ayuu ku dhiman doonaa ay leeyihiin dadka qaar oo inta badan ay arrimahaasi u badinayaan inay dhici karaan. Marka hadda kiiska maadaama dadyo fara badan la sheegay inay ku jireen oo ay qayb ka ahaayeen, oo runtii kiiska haatan waxa aad moodaa in uu yahay kiis dabadheer oo uusan kasoo bilaaban Hodan, Hodanna uusan ku dhammaan. Kiiska waa silsilad isku xiran oo runtii kooxo silsiladaysan oo isku xiran ayaa loo malaynayaa ama ay tahayba inay markaasi kiiskaasi geysteen ama dhacdadaasi ay fuliyeen. Bal adi ahaan maxaa kaaga baxay kiiska? Hadda waxaa la leeyahay waa uu sii weynaanayaa, dad kale ayuu faraha la gelayaa. Dadkii qaar ee faraha la galayna hadda waxaa la leeyahay waa baxsad oo waxay ka baxsadeen magaalada Gaalkacyo oo gacanba laguma hayo. Haween iyo weliba ragna way isugu jiraan dadkaasi. Waayahay, kiiska walow hadda laga aamusay oo hoos uu u degay, racfaankiina la sugayo, qareenkii u doodiyey Hodanna uu markaasi daraad sheegay in maxkamadda sare ay aadi doonaan oo ay markaasi halkaasi mar kale ay racfaanka ka qaadan doonaan. Waxa uu lahaa Hodan waa naag waalan, waa qof waalan, cadeymaha cisbitaalka dhanka dhimirka looga soo daaweeyey aynu keeni doonaa. Adi ahaan maxaa kaaga baxay saaxib? Ila arka ninkan oo ah qareenka u doodiyey ee Hodan oo warbaahinta la hadlay. Kadibna saaxib elo isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose falada nagula wadaagi kartaan. Maxay la tahay?
Marka kulli calaa xaal waxaan leeyahay, waxaa la yidhi war la qaba xiise male. Gabadhaa iyada ah agoon bay ahayd, rajay ahayd, ammaanay ahayd. Waa waxyaalaha wax alla keeno, wax alla keeno waxa ugu khatarsan oo ugu mashaakil badan, wax dhibaato ah ee ammaanada dadka ay ku yihiin hadday ka soo gaaraan oo ay soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay marka qofkaa asaga ah gabar baa lagu sheegayaa oo dadqalatada gabar baa lagu sheegayaa, maaha gabar marwe maaha, waa dadqalato, waa waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekayn wax ay ku dhaqanto. Intaasaan joognay Soomaaliya kama dhicin maanta waxa ay ku dhaqantay qofkaasi, waxa ay ku dhaqantay dadqalatada ah oo ilmaha yar oo rajada ah oo agoonta ah oo aan qaangaarino ammaanada ku ahay. Waxa ay ku dhaqantay iyo waxa ay kula dhaqantay Soomaaliya kama dhicin. Soomaaliya wax kasta oo khatar ah soo maray, haddana wixii soo maray Caysho kuma dhicin, cid kale iska daaya, Caysho Ilyaas kuma dhicin waxa iyada ku dhacay. Waxaa awal waddanka dhibaatadii ka dhacday u lambarsanaa oo u amuur badnaa Caysho Ilyaas, haddana Caysho Ilyaas kuma dhicin waxa ku dhacayo. Intaa oo bilood baa jirkeeda waxaa ku socday iyo nafteeda garaac iyo dil iyo waxaan Ilaahay ugu jirrabin, qof islaama xishoonayana Ilaahay ku jirrabin, qof damiir muslin leh ama waa hooyaba la odhan karan aan Ilaahay ka keenin. Waxaan leeyahay marka kulli calaa xaal hadalku nuxurkaa laga aadaa. Waxaan leeyahay maanta haddii qofkaas hadda maxkamad baa shalay la saaray, waxaa loo qabtay looyaro, qof lambar buu ahaayo gabadhuu ahaa, wuxuu ahaa gabadha oo waxay ahayd midaan Ilaahay afka goyn, mid lambar ah, mid cimrigeeda Ilaahay raajiyey, mid cadaaladda u hiilisay, mid Soomaaliya oo dhan u hiilisay. Waxa Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo gilgilay oo dhibaatada ah oo saqiirkaas loo geystay bay say tahay uga hadashay una soo bandhigtay caddaymaheedii. Midna wax nin lagu sheegayo ahaa oo loo yar lagu sheegayo oo waxyaalaha Ilaahay naga magangeliyey, waxaasoo kale loo yar looma noqdo. Looyarku waa sharciyo, waa la qabsadaayo, waa ognahay maxkamadaha waa ka shaqeeya, waa wax sharci ah. Laakiin waxaa jira waxaan muxuu ahayto aan loo qaban loo yar, wax nin xishoonayo uusan loo yar u noqon, waxaan muxuu ahayto nin adduunka rajo ka qaba ama macno leh uusan loo yar u noqon, loona qaban kana hadlin.
Soomaaliya oo dhan iyo muslim muslim bay gilgishay gabadhaa dhibaatada loo geystay. Nin baana daafacayay, nin lama oran karo, dulli buu ahaa, waxaan Ilaahay nagu jirrabin buu ahaa, wax Ilaahay naga magangeliyuu ahaa, wax gabadhu 9 jeer ka qiimo badan tahay buu ahaa. Waxaan leeyahay marka gabadhaas maalinka maanta haddaan cadaaladda la waafajin oo dil toogashaha ay mudan tahay lagu fulin, waxaa loo yaabaa adduunku inuu u rogmado baa loo yaabaa oo ay u badan tahay. Waayo waxaa la yidhi laba diyaad oo kala gardaran baa magaalo dhan loo rogay. Bal ayada day waxa ay ku dhaqantay maalinka maanta haddaan say tahay looga oofin xaqa ay gashay, xaqdarrada ay gashay looga oofin, oo dhibaatadii qoftaas soo gaadhay aan la dhadhansiin, waxaa u rogmanaya sidaan qabno adduunkaa u rogmanaya, waxyaalaha adduunka u rogmanaya ka mid tahay. Intaasaasaan ka leeyahay, waxaana ay gacantooda ku jidhaa Ilaahay weynaabaa arrintaa gacanteeda ku jidhaa, gaar ahaanna weli damkay gacantiisa ku jidhaa. Hadda waxaan arkayay kuwo leh walaalaheed isku sheegaya. Haddaad walaalaheed ahaydeen, waxaasoo qurux iyo karaamaha idinka muuqatay, xaggee ku ogeydeen? Gabadhu waxay tihi curaddii baana yaraantii bay ahayd. Haddii curaddii haddaad ahayd, waxaa la rabay mar haddii aabba iyo hooyo labadaba meesha ka baxeen inaad adigu dadkii ay ka tageen aabba iyo hooyo labadaba u noqotay, waayo curaddii baa tahay. Xaggee ku ogey yaraanta hooyada? Soo khayru muslimo ma aha. Adinka wiilal oo garab fadhiya xaggee ku ogeyday? Idinku fogaan maayo, amar baa idinku dhacay, amar Soomaaliya oo dhan ay u soo jiiday, dadqalatadu baa gaar ahaan idin quseeyo idinku dhacay. Idinku fogaan mayo, oday adeerkiina aan ahay ama bini'aadantinimada wax ka garanaya. Qof dilan oo mashaakil ku dhacay haddana lama sii cananto, intaa idinka badan mayo adinka. Laakiin maalinka maantaya baad ka faa'iidaysan kardhaan walaashin dhibaatadii gaadhay, gacantiinayna ku jidhaa. Haddii oday hamhamlaah, mid jin cirka ka soo riday, mid lacaqaataah, mid aan muxuu ahay tolaal cuntoga, haddii uu isku laasano inuu ka qaato inuu hamham lagu sii daayo oo xoola la qaato, adinku haddiina qaadan ma shaqaynayso, weli damka idinka ah. Markaa halkaa istaagtaan oo tiraahaan wallaahi dad baa u dhimanaya oo ka dhabaysaan, gacantiinay ku jidhaan, wax idinka qaadi kara lama.